Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu booqday xarumaha ay degan yihiin dadka naafada ah ee magaalada Gaalkacyo. Warkana waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay waryaheena Rujaalo Warsame Dhowre.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto ayaa booqasho ku tegay xarumaha ay ku jiraan dadka naafada ah ee ku nool xeryaha dadka barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo. Wasiirka kormeerkan oo maanta ku tagay xarumaha ay xilligan ku jiraan dadka naafada ah ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa sidii uu maamulku uu u ogaado xaaladaha kala duwan ay ku nool yihiin dadka naafada ah. Xeryaha uu maanta booqday wasiirka ayaa waxay ahaayeen kuwo fara badan. Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug oo la hadlay dadka naafada ah ayaa waxa uu sheegay in dowladda Galmudug ay wax u qaban doonto.
Waxaan galabta idiin soo booqday inaan wixii macaawinaho ama dowladda Galmudug soo gaara ama hay-adaha waxbixiya oo gobolkan ku nool iyo wixii kale oo hay-adaha Xamar jooga ay bixinayaan intaba inaan idinla baadi gooba, aniguna aan ajar iyo xasanaad ka helo, adinkana wax idin soo gaaraan. Ujeeddadaydu waa halkaas. Waxaan rajaynayaa hay-adaha halkan jooga oo inta badan gargaarka bixinaya inaan mar walbaaba ku adkeeyo hawshaan. Adinku waxaad xaqa u leedihiin, dadka waa ka xaq badan tihiin, dadka waa ka xaq badan tihiin. Dadka kale waa xoogsan karaan, dadka kale waa shaqaysan karaan, dadka kale waxay leeyihiin addimo ay dadka ku eryadaan. Waxaan rabaa marka adinka inaan wixii ay awooddayadu tahay iyo wixii aan awoodo waxba idinkala hagran maayo. Galabta xoola idinma sido, laakiin meel walbaa waxay u baahan tahay caddayn waxaa wax loo rabo, dhibku heer ku yahay. Waxaan la arag cidina wax kama qaban karto. Mar horena waana miduu hay-adaan la hadlay.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu hay'adaha caalamiga ka codsaday inay ka kaalmeeyaan dadka naafada ah ee ku jiraan xeryaha dadka barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Annaguna waan dadaalaynaa oo waxa aad xaqa u leedihiin oo hay-aduhu hayaan in dadka ugu mudnaanta badan baa tihiin ee wax la idin siiya ayaan ku dadaalaya. Marka Ilaahayna aan aamino, annagana nagu kalsoonaada. Annaguna waxaan dowladu nahay qofka liita inaan wax u raadinee, qof xoog leh oo dhagax jabsan kara ama lacag haysta inaan wax ugu darnaa qiyaamaha nala su'aalaya. Marka aakhirana waa ka baqaynaa oo Ilaahay agti inaan dembi aanaan la hortegin oo kuwa xoog leh aysan wax jiidan, kuwii addimada lahaana aysan baahan. Annagu hadafkaas wey waxaan ku shaqaynayna, waana naga go-anta.
Dadka naafada ah ayaa qaarkood waxa ay yihiin kuwo caruur ah oo xaaladooda caafimaad ay aada u liidato. Magaalada Gaalkacyo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa kusoo badanayay dadka naafada ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo, iyadoona aysan jirin cid wax u qabata.